Ayuub, wallaahi waan idiin dhaaranaya caawa haddaydan reer Puntland oo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Juxa iska qaban iyo kuwa ku hareeraysan ee u durbaantumaya ee u yaacaya daba ordaya, xaqiiq baan idiin sheegaya, Puntland xabad waa xabad mahurto. Waayo maanta waxaa loo hanjabayo oo la leeyahay ma soo noqon karaan, oo la leeyahay waa horgallo, waa eliitka Puntland, waa dadka eliitka Puntland u ahaa, waa isimadii, siyaasiyiintii, dadkii muxtarimka ahaa. Marka waxaan rabnaa nasteexaan hadalkaas wayga nasteexo. Ninkii Juxo ahaa wuxuu yidhi nimankaa waa in la laayo. Ma waxaa la dilayaa Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase? Bal Suldaan Garaase oo Puntland soo aas-aasay oo Puntlandba raggii gacantiisa ku aas-aasay ahaa bacaawa loo hanjabaya oo waxaa la leeyahay waa horgal weeyo, hadduu soo noqdo hala dilo. Waxaa loo hanjabayaa Boqor Burhaan, waxaa loo hanjabayaa Cali Xoosh, waxaa loo hanjabayaa ninkii la odhan jiray Xasan Shire Abgaal. Raggaas waa eliitka Puntland. Walaalaha Puntland waxaanu leenahay, haddaydan iska qaban Deni iyo inta ku hareeraysan, khatar bay Puntland wajahaysaa. Waxba hadalkaydu ku badin maayo anugu, waan idiin soo koobaya nuxurka hadalkaan idiin soo koobaya. Hadalku nuxur buu leeyahay, nuxur buu u dhintaa inaadeen nuxurkiisaan idiin soo koobaya. Qof kasta oo reer Puntland oo halkan iga dhegaysanayo, kelmaddaas nuxur bay wadataa, muhiimiyad bayna ku fadhidaa. Haddii dadka reer Puntland iyo shacabka Puntland aysan ka hortegin oo qorshaha ay ku socdaan ama Puntland maanta ay ku wadaan, haadaanta ay Puntland ku wadaan Deni iyo inta ku hareeraysan, haddaan tala qaran iyo tala maamul iyo mid qabiilba looga hortegin, wallaahi khatar weyn baa Puntland kusoo wajahan. Waxaan idiin sheegay, ninka caawale Suldaan Garaase ma soo noqon karo, Ilaahay baan idinku dhaarin, ma wuxuu ka talinayaa in Puntland
Annaga hadda kula sugsug, annaga hadda kula Sultan Garaasay inta la socota, Jimcaale inta la socota waa wasana iyaka iyo hooyadooda. Annaga kula xabadna wajiga kala dhacna hadda noo imaadaan kasta annaga kula abtigacdiya maxaa bedelaysaa?
Inaadan muudgal, muudgal waa ku soo qabtay, muudgal. Aragtidaada xaq baad leedahay, waad ka hadli doontaa, muudgal inaad way. Ilma adeerayaalow, waxaynu rabnaa qodobkaa inaynu isla fahanno. Waa hadda qodobkaa inaynu isla fahanno. Halkan ragga idinka muuqda waa eliitka reer Puntland, waa Boqor Burhaan, waa Suldaan Garaase iyo siyaasiyiinta reer Puntland dhammaantoodba. Inta halkan idinka muuqata waa niman siyaasiyiin reer Puntland. Waxaa caawa lagu hanjabayaa oo kooxdii Deni ku hareeraysnayd ay ku hanjabayaan waa la dilayaa Suldaan Garaase, waa horgal, ma soo noqon karo. War ballagelaya nimankaa siyaasiyiinta ah Xamar xilalka ka haya oo taliyaha ciidanka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo Cali Xoosh la gelay. Laakiin Xasan Shire Abgaal oo siyaasiya oo aan xil hayn oo teetal hayn oo garow degan ayaa waxaa leeyahay caawa ciidan ba loo goosanaya, waa la dilaya hadduu soo galo waddanka. Waxaa loo hanjabayaa Suldaan Garaase oo Puntland aas-aaskeediiba iska lahaa oo raggii Puntland ba aas-aasee. Waxaa loo hanjabayaa Jenaraal Jimcaale oo ahaa ninkii maalintii Puntland lagu soo duulay oo Suud iyo Garmaal ay Al-Shabaab meela joogaanba isku soo urursaneen Puntland inay qabsadaan u jilib dhigay oo difaacay oo Puntland badbaadiyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay caqliyadda ilma adeerayaal, waxaanu idinka rabnaa bal caqliyadda rag inta Deni ku hareeraysan ay Puntland haadaanta ay Puntland ku wadaan. War ilma adeerayaal, haddiinaan iska qaban oo aynan waxaan muudgal, muudgal inaad muudgal, haddaan ilma adeerayaal waxaan la iska qaban, wallaahi waan idiin dhaaranayaa, Puntland meel bay ku wadaan. War nimankan Deni ku hareeraysan dan Puntland kama shaqeeyaan. War nimankan fayraska la yidhaahdo ee ummaddii Puntland nacsiiyey, ee Soomaali Puntland nacsiiyey, ee maanta taagan Soomaaliba waanu ka baxaynaa naclaa Soomaali ku yaal social mediaha la taagan, ilma adeerayaal, uma wadaan dan reer Puntland, ma wadaan. Dadka reer Puntland sharafkiisii iyo cirdigii iyo karaamadii shacabkii Puntland bay ku xadgudbayaan. Maantana waxay u durbaantumayaan inay ciidanka Puntland isku laayaan. Wax loo durbaantumayo oo loo qaylinayo, loo buuqaya waa in xabadu dhacdo oo wiilal reer Puntlandna ay islaayaan oo bilaa macno ku dhintaan. Waxaa loo durbaantumayaa in colaad dadkii shacabka ahaa iyo maamulkoodii xabad laga dhex bilaabo. De ninka maanta la Suldaan Garaasan dilaya oo Suldaan Garaase caawa u hanjabaya isagoon dhalan Ayuu Suldaan Garaase Puntland aasaasay. Raggii Puntland dhidibada u taagay wey Suldaan Garaase. Waa 90 jir Puntland aas aasay. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan aragtida ama waxaad caawa iga gadaysaan Suldaan Garaase oo Puntland aas aasay oo udubdhexaadkii Puntland ayaa qaldan? Ma waxaad iga gadaysaan Boqor Burhaan baa qaldan? Ma waxaad iga gadaysaan Jenaraal Jimcaalaa qaldan? Ma waxaad iga gadaysaan Wasiir Xasan Shire Abgaal baa qaldanoo Kabtan Ayuub baa saxan iyo Faahisa Rulley iyo Cumar Daacad? Cumar Daacad iyo Kabtan Ayuub iyo Faahisa Runley iyo Juxo iyo baa saxan iyo ina Caydiid. Ma taasaad iga gadaysaan caawa? Eliitkii reer Puntland iyo haldoorkii reer Puntland waa qaldan yihiin. Anigu halkan waxaan rabaa inaan nasteexa u mariyo oo talo walaaltinimo iyo talo tolnimo u mariyo. Waxaan leeyahay reer Puntland, maanta talaa idiin eg. Talada idiin eg maxay tahay? Fidmaa laydinka dhex wadaa. Wiilashiinni baa la rabaa in laysku dilo. Xabad baa la hurinayaa, colaad baa la hurinayaa. Kelmaddaa meel ku qorta. Wallaahi baa ninka maanta le Suldaan Garaase waa horgal oo Garowe ma soo gelayo oo Jenaraal Jimcaalaan Garowe ka celinaya, ninka maanta u dirbaantumaya eele ciidamaan usoo kaxaysanaya, wallaahi buusan ka talinayan wanaag Puntland. Wuxuu ka talinayaa wiilal Puntland inay isku dhintaan, shacabka reer Puntland iyo dowladdooduna isku dhacaan. Kelmaddaa meel ku qorta. Wanaagga Puntland ninkii ka talinaya oo samaha Puntland ka talinaya, war dadka Puntland maanta matalaya eliitka waa fiiriya. Meeye dadkii Puntland, haldoorka Puntland meeye? Maanta waxaa la caayaya oo la ijaafaynayo qof allaale qofkii ka mudnaa ee reer Puntland ee eliitka Puntland ahaa, isin hadduu ahaa, boqor hadduu ahaa, waxgarad hadduu ahaa, siyaasi hadduu ahaa, maanta waa la caayaya. Yaa caayaya? Waxaa caayaya koox kudlaa oo saa ugu hareeraysan Siciid Cabdulaahi Deni oo afxumo. Xitaa isagii baa intuu ka yaabay wuxuu yidhi: "War aniga dadkan aad caayaysaan iska daaye. Eeg, waxaan aad caayaysaan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan siyaasad maahe, iska daaya." Isagii baa yidhi intuu la yaabay. Dadkaasi maxay ka shaqaynayaan caawa? Waxaa laga shaqaynayaa in la yidhaahdo ciidamadii Puntland u soo dagaalamay ee u soo baaba'ay ee BSF lahaa ee Danab lahaa ee maalintii adkayd iyo maalmihii adkayd Puntland kala ka soo samata bixiyey ayaa caawa waxaa la rabaa in laga gado shacabka reer Puntland cadow bay idinku yihin. Walaalayaal, waxaan rabnaa reer Puntland inaan hal kelmada idin weydiiyo. Wiilka muwaadinka ee reer Puntland ee Puntland shalay u dhaawacmay ee u dagaalamay ee u dhintay, haddii Ilaahay uga soo qaado dowladdii federaalka dhowr boqol oo dollar uga soo qaado oo uu gurigiisa, walaalayaal, ku qaato, micnaheedu macadowbaa? Hadduu ilmihiisa ku biisho, micnaheedu macadowbaa? Waa wiil reer Puntland, Puntlandnimadiisii buu aaminsan yahay, qarankiisii buu aaminsan yahay, dadkiisii buu aaminsan yahay. Haddii marka uu $200 ama $300 ciyaalkiisa biila uga qaato, dowladda federaalka uga qaato, micnaheedu ma waxaynu u aragnaa inuu yahay cadow, inuu yahay Puntland duminayo, inuu Puntland cadow ku yahay? Bal narrative-ka laydinka gadaya fiiriya, walaalayaal. Narrative-ka noocaasa in la gado oo dadka reer Puntland laga gado oo wiilal Puntland u soo dagaalamay, u soo dhintay maalmihii adkaa oo magaranaysa Soomaali maalmihii ugu adkaa waqti kusoo bixiyo, naftooda u huray, oo aynu ka mid aynu ognahay BSF inay ahaayeen raggii ka dagaalamayay Sugure iyo Galdigsi iyo Galgale ka dagaalamayay oo Shabaab kala dagaalamayay, oo aynu Jimcaale ogeyn maalintii Suudiya Garmaan la soo galay inuu u babaacdhigay oo uu 5,000 oo Al-Shabaab soo duulay uu jebiyey, oo aan dhibaato wadin, oo guryahoodii iyo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo magaaladoodii jooga, oo Ilaahay xoogaa uga soo sahlay dowladda federaalka. Waxa xoogaagaa yara Soomaaliya o dhan wada cunaysa, hantidaa Soomaaliyada la qaadanayo, Ilaahay wax uga soo sahlay oo ilmahoodii ku biilanaya ayaa waxaa la rabaa dadka reer Puntland in laga gado waa cadowgiina ee laayo dila. Maxaa ka dhalanaya marka? Hadalka waa idinku soo wareejiyey. Haddii taa aad aqbashaan, maxaa ka dhalanaya? Oo ismadii la bartilmaameedsado oo siyaasiyiintii ciidamadii maamulkan usoo shaqeeya usoo dhintay la bartilmaameedsado, walaalayaal, maxaa ka dhalanaya? Bal sii daa, soo dhawow Balaagonaad, soo dhow.
Inaadir waa dhawahay, salaamu calaykum. Dadka iga hormarsisa, anigu wax yar baa ayaa suuraysan anaa warramaya.
Soo dhow balaagar, soo dhawaada. War bal soo dhawaada ilmaad reer de waad arkayseen.
Wareedhe.
Waxa socda Waxa socda waad aragtaan, bal soo dhawaada.
Waa dhow. Wareedhe Garad, waa ku salaanay. Waxa socdana waa aragnaa. Marmarka u horeysa, Suldaan Garaase iyo Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaal waa mulkiilayaasha Garoowe, waa mulkiilayaasha caasimadda, waana mulkiilayaashii Puntland. Nin maanta ka sheegan karaa Puntland ma jiro. Cid wax ku samayn karto oo maxaanku idhaahdaaye laba xiniyood lihina ma jirto.
Shacabweynaha reer Puntlandna qaarra waa inala joogaan, qaarra qalbigii laabta inagala socdaan. Koox yar oo Deni ku wareegsan oo uu mushaharka siiyo oo waxa aad magac dhabaysay ah oo fayrus ah oo qolada efta ah oo shadaadiinaba waxaa meelaha la wareegaya. Waxa weeye, marka u horeysa dadka waxaa la geel duqbaa loo tumaa. Dadka reer Puntland afkoodii Suldaan Garaasaa nagula hadlay, inooguna yimi, kuna soo naguna soo dhoweeyey, maamulkana samaystay, waxna gashaday. Shakhsiyaad xanuunsan oo SLM iyo Deni u shaqeeya oo cat meat, hilibka bisadaha uu u tuuro, dadka reer Puntlandna ma matelayaan. Suldaan Garaase iyo Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaalla waxba kama biinayaan. Dadka reer Puntland ee walaalaha iyaga ah, ee garabka iyaga ah, ee tolka iyaga ah, mahad baanu u celinaynaa, wayna sharfan yihiin. Waxaana u sheegaynaa, war waxaa inagu dhex jira, idinkana fayris baa idinku dhex jira, innagana ina dhex taagan. Waxaa Deni baa samaystay, shaydaan baa samaystay. Waxaa le wuxun shaydaan baa loo suureeya, wax wuxun shaydaan baa loo suureeya. Wax dadka dhaqanka ee reer Puntland iyo dadka saaxiibul caqliga ee reer Puntland ay ka raalli yihiin ma aha. Maantana cayaartan waa waxa weeye, waxaa la kala dheeree orodsa maaha. Maanta reer Waqooyi Bari ninkii hambaliyeeyana beerka ka ogsoon, ninkii hadal carab.
Maya, ujeedkan rabo halka qodobka aan ka rabo, Cabdinaasir ow siyaasi, adoo mahadsan, waxa weeye way ku mahadsan yihiin isimada, siyaasiyiinta iyo janamada reer Waqooyi Bari hambalyadii la qaybsaday, markii horena garab taagnaa, haddana garab taagan, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin qodobka meesha yaalla inaadan wuxuu yahay ee u dhimanaysa baashu inaynu fahanno waa khatar ku soo wajahan Puntland, una baahan dadka caqliga saliimkaa leh ee Puntland jecel ee jeclada kale in loo gudbiyo oo loo sheego. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasaan rabaa inaan qeexa marka. Qodobkaasaan rabaa inaan yar iftiimiyo. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa, maanta marka la yidhaahdo wiilashii reer Puntland ee ciidamada uu ahaa ee special forceka ahaa ee cadaalad darrada lagu sameeyey, ee la dulmiyey, ee deegaankoodii lagu dulmiyey, ee shalay ka dagaalamayay buuraha Galgale ka dagaalamayey, ee shalay Suud iyo Garmaal ka dagaalamayey, ee xuquuqdii laga goostay, ee iyagoo dalkoodii joogo, deegaankoodii joogo, qadiyadoodii aaminsan oo dowladnimadoodii aaminsan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta ku hareeraysanay ay xuquuqdii ka jareen. Bal hadda hadalkaysi waan u eg. Ee maanta Ilaahay dowladdii federaalka xoogaa yar uga soo qaaday, ee xoogaagaa guryahoodii iyo deegaankoodii ku qaadanaya, maamulkoodii iyo dowladdoodiina aan dhibaato ku hayn, ee carruurtooda ku biilanaya, in maanta shaabad lagu dhufto waa cadow ee ha la laayo oo meesha lagu arka ha lagu dilo, waa su'aale: maxaa ka rakimaya, maxaana ka dhalan doona? Waa qodob khatarta ka soo saara.
Waxaa ka
Iikaad, qodobka inaad ila fahanto waa qodob. Qodobkaa meel ku qoro. Qodobka labaadaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, haddii maanta Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase oo ah aas-aasayaashii Puntland maanta lagu leeyahay waa horgal oo 90 jir Puntland soo aas-aasay, naf iyo maalba ku soo bixiyey, maanta wiil yaroo shalay dhashay oo cabtooyo koolla cabsani uu caayayo, aflagaadaynayo, leeyahay waa horgal oo waa la dilayaa oo ma soo noqon karo, iyadana maxaa ka dhalan kara? Sow kacdoon dadweyne ka dhalan maayo? Ilan waa isim, isimku waa hogaamiye, isimku waa hogaamiye, wuu ka duwan yahay. Isimku wuxuu xukumaa bulsho iska dhan iyo population iska dhan buu hogaamiye u yahay. Marka la yidhaahdo ma soo noqon karo, waa horgal, oo nabadoonka 90 jirkaa la ixtiraami waayo, oo la yidhaahdo waa la shaabadaynaya, horgal iyo cadow Puntland looga dhigo, ninkii shalay Puntland soo aasaasay oo aynu ognahay bulsho intaa leeg hogaamiye u ah, show ka dhalan maysa in maamulkii iyo shacabkii iyo dowladdii la snacsiyo, lasku dhufto? Show ka dhalan maysa ciidamadii shalay xuquuqda Deni, ciidamadii shalay Deni xuquuqda ka goostay ee uu dulmiyey, ee iyagoo dalkan usoo dagaalamay weliba ahaa ciidamadii special forceka ahaa ee Puntland ciidamadii ugu tababarka fiicnaa ahaa, oo hadday kuwa Boosaaso joogaan yihiin iyo kuwa Danab iyo hadday yihiin BSF, aynu ognahay inuu xuquuqaadkii oo dhan ka jaray oo uu dulmiyey, haddii maanta la yidhahdo guryihiinna ma iman kartaan oo waa laydin laynaya, cadow baa tihiin, iyadana maxaa ka dhalan kara?
Walaalow, Inaan degaa rabaa, please, adoo raalliya waxay hadalka bay siin kartaa, waa degaya.
Ha, bal u daayeen baan dareeya inantaa u daaye, ku soco inaad qaado.
Walaale, waan degayaay raggan qawjadaayo waxa weeye madaxdii Puntland, dadka Puntland lahaayo halkan lasoo saaray sawiradooda baan usoo qabsaday meesha. Waxa weeye inta qolka saarana waan salaamayaa iyo inta dhegeysanaysaba. Raggan meesha lasoo saaray waa raggii Puntland lahaa, waa raggii samaystay SSC na iyagaa waxa weeye dhiigooda waxa weeye ay halkaa kusoo gaartay. Puntlandna iyaga dhiigooda halkaa kusoo gaartay. Rag loo hanjabo iyo rag maaragtay.
Bal reer Puntland commentiga qorayaan fiiriya, waa horgallo, waa xitaa salaadiintu waa salaadiin.
Waxa weeye Horgalla wax lagagama qaadi karo walaale, afna yaa afna waa raggii Puntland lahaa oo dhiiggeeda ay bartaa ku timi, iyaga Ilaahay weyne ahaa. Rag qawjada wey, rag madaxa wey, rag isime weeye. Shalay markay Puntland heel iyo hooba la garab taagnayd SSC oo ay dhiiggooda ku bixinayeen oo raggooda loo leynayay oo loo xirxirayay oo loo xabisayay oo waxa weeye lagu agoomoobayay oo lagu rajoobayay, ma horgallaa la ahaa? Puntland oo dhan miyaa horgal ahayd? Madax iyo majawaa lala socday SSC. Adeer, wax horgal la yidhahdaa ma jirto. Nin walbana meeshuu dantiisa ka dhex arko buu aadayaa. Midada kale, nimankaan intay gudbeen oo xuduudka ka gudbeen, dee Etoobiya intay tageen ama Kenya tageen, dee cid kama soo dhaweyn. Nimanku waxa weeye waxay ka soo dhaweeyeen dee niman walaalahooda oo shalayna dhiigoodii ay ku agoomoobeen. Inta halkaas saaran midaan walaalka ku dhiman iyo midaan wiilkiisa ku dhiman iyo midaan carruurtiisa ku agoomoobin iyo midaan garabkiisa gaashaankiisa ku waaynin waa kuma jiro. Marka waxa weeye indhaha in layska tiro oo waxa weeye wax khiyaaliga laysu sheego ma soconayso. Khiyaali baa la dhahaataa, aflagaadana waaye, waa aflagaado. Puntland cid loo soo dhexmari karaa ma jirto. SSC ayaga laftigooda waxa weeye ridikacsigooda iyo howlahooda ay wataaneen, cid loo soo dhexmari karaana ma jirto. Puntlandna waa ka weyntaa wax loo soo dhex maro. Sideedaba sheekadan ay reer Puntland ah waxbaa wax loo soo dhex maraya oo Somaliland tiraahdo waxbaa loo soo dhex maraya. Anu dhexmaridan, anigu reer Puntland baana intaasaa leekahay, waa ku dhashay. Wiilashaydii baa hadda waxa weye ciidamada ku jira. Saas ay tahayna ma igama dhaadhacsana in la iisoo dhex mari karo meel kasta haddii la maro, walaa Maraykanka laysoo dhex mari karin. Kalsooni xumada dadka ay ku jirto ayagaa daba dhirifa, ayagaana waxa weye caadqaata ah, ayagaana waxa weeye balaayo kale la shaqeeya, ayaga laftigooda la shabadaynaya. Dadka Puntland ma 11 qof iyo 12 qof oo meel la isugu keenayba? Puntland ma 100 askari ama 50 askari oo meel taaganba? Puntland waa waxa weeye.
Libaaxo, inaad su'aal ma ku weydiiyaa haddaba qof reer Puntland oo in adeeray in ay ciidamadan special forceka ee Danab iyo BSF ay baahi u geyso, ay mushaar u doontaan dowladda federaalka, show Dani kuma qasbinoo mushaarka kama jirinoo iyagoo deegaankooda joogo xuquuqdoodii ma joojin oo soo kuma kalifin?
Aniga maanta walaalkay markuu isiinayo mushahar, walaalkay ila dhashay ama hooyada isiinayso oo iga goosato oo waxa weeye meel kale qof joogaan ii dhoweyn uu dhaho anaa ku siinaya mushaharka lagaa jartay, waa yeelaya. Laakiin iyagu haddana mushahar meesha maba geynba. Waxa weeye qofku dantiisa wax waa ka dhex arki karaa, laakiin iyaga haddana mushahar meesha ma geyn. Meesha waxaa geeyay dhiig iyo
Maya. Maya, Puntland maya, no, Puntland iyagoo joogay qaadanayeen, iyagoo xerada Ligla degan bay qaadanayeen. 3 bilood waa qaateen, mushaarka waa u dhacay. Qaadanayeen.
Mushaharka bay ka qaadanayeen miya?
Maya, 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 dowladda federaalka.
Dowladda federaalka hadday ka qaataan, dee dowlad Soomaaliyeed weeye. Lacag waa cunid, qadiyadana waa meesheedii.
Maya, waxaan rabaa inaan
Cunid, qadiyaduna waa barteedii walaa.
Qodobkaa inaad ila fahantaan rabaa. Ciidankan intaa awoodda leeg waa eeg, bal laba qodobba inaad weyleeyihin. Kow, lambar kow, waa ciidanka Puntland ugu tababarka sarreeyey, hadday yihiin Danab iyo hadday yihiin BSF, waa special forceka Puntland, waa ciidamadii Puntland ugu tababarka sarreeyey.
Mushaarka haddii laga jartay marka maxaa laga rabaa? Mushaarka ina anigu ma ogi inuu u dhaco iyo in kale ee mushaarka haddii laga jartay maxaa laga rabaa?
Inaadeer, bal waan ku fahansiinaya ii kaadi. Ciidankaasi waxay ahaayeen, eeg, labada ciidan ba inaadeer waxay ahaayeen labada ciidan ee Puntland special forceka bay ahaayeen, ciidamadii Puntland ugu tababarka sarreeyey bay ahaayeen. Waa kow. Waxay ahaayeen ciidamadii ugu gaadiidka culus ama hubka ugu culus Puntland, ilaa waynu sognahay ciidamada ugu hubka culus bay ahaayeen ee Puntland jooga. Waaye hubkoodii sidii bay u wataan. Deni wuxuu sameeyey, haddaan been sheegay reer Puntland way soo qabsan karaane, Jimcaale afkiisu ka sheegay, ciidamada BSF na way ogtahay, hal mar buu wuxuu yidhi garaam iyo mushaar midna lama siin karo. Waxay dantu ku kaliftay iyagoo deegaankoodii jooga, ilan waa ciidan, qalab bay wataan, way hubaysan yihiin, in madaxdii federaalku joogtay ay yidhahdeen war ciidamadan mushaarka laga goostay ee reer Puntland intaysan dhibaato geysan, dowladda federaalku waa inay noo qaramayso, mushaar noo siiso. Guryahoodii baa mushaar lagu siiyey, guryahoodii ku qaadanay, dhibna ma wadin, duulaanna cid kuma ahayn, cidna dhibaato kuma ahayn. Maanta warka waxaa lagu shaabadaynaya inaadeer, eeg inaadeer, maanta waxaa lagu shaabadaynaya marka maxaa inaadeer muud yar gal, Samsam, inaadeer muud gal, Samsam muud gal, war waa gelin waaye Samsam muud inaadeer. Waay ilmaad inaadeer, maanta waxaa marka lagu shaabadaynaya maxaa dowladda federaalka mushaarka uga qaadanaysaan oo dowladda federaalka aad mushaar uga noqoteen oo aad ugu biirteen? Waa qodob. Waxaynu rabnaa walaalayaal marka in la isweydiiyo, intaynaan inagu isweydiin sababta aynu ugu eedaynayno maxaad mushaarka u qaadateen.
In horta bal la weydiiyo qofka ku eedaynaya Deni muxuu ciidankan xuquuqda uga jaray? Maxaa ciidanka Puntland Special Force ka ahaa, ciidamadii ugu tababarka badnaa, raggii Galgala ka dagaalamay, raggii Suudiya Garmaal ka dagaalamay, raggii Puntland usoo dagaalami jiray, ugu hubka tayada fiican, qoryaha ugu culculus ama hubka ugu waaweyn ama tiknikada ugu badan Puntland gacanta ku hayay, walaalow, maxaa mushaarkii iyo raashinkiiba looga jaray? Bal ha la weydiiyo intaan la odhan iyaga maxaad mushaar dowladda federaalka uga qaadanaysaan ugu doonateen, ha la weydiiyo sababta looga jaray. Taasaa isweydiin u baahanaysa xisaabtan, ilan taasaa ku kaliiftay. Eeg, askarigan iyo ciidankan waxaa ku kaliifay mushaarkoodii markii la gooyey, kuxumayn baa ku kaliiftay. Eeg, kuxumayn baa ku kaliiftay. Maanta Jimcaale inuu yidhahdo ciidankayga darab ha laygu qarameeyo oo dowladda federaalka ha layga qarameeyo, waayo waa la gaadhsiiyey heer, waxaa la gaadhsiiyey isagoo Puntland usoo dagaalameen, usoo dhintay, in la yidhahdo mushaarkaa laga joojiyo, qalabkii Puntland iyo hubkii Puntlandna gacanta ku haya.
Garaad Waa saracsada.
Ii kaadi Waa ku siinaya inaad ii kaadi.
Garaad wax yar haddaba waa yahay.
Inantan rabaa libaaxa inaan ku celiye. Marka libaaxa isago inaad kuma fiicna inta aynaan inamadaa reer Puntland ee dalka iyo dadkaba u soo dagaalamay aynaan eedayn, inaynu weydiino sababtii mushaarkii xuquuqdooda loo joojiyey. Waa muwaadiniin reer Puntland, dembiga ay galeen ee mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii iyo dowladdoodii usoo dagaalameen looga joojiyey in lagula xisaabtamo, la weydiiye, soo ma ahayn maamulka? Ku soco.
Maya, isla xisaabtanku walaale horta laba qodobba way jiraanin. Isla xisaabtankaas horta waxa weeye markii aanan kaba hadlinba oo aan arko waxa weeye anoo u jeeda dee macnaha inay nimankaas ciidanka federaalka ay ka qaateen mushaar, ayna u geysay macnaha mushaarkii oo laga jartay, oo ay taas xaqiiq tahay. Waxa weeye horta dowladda Puntland ba macnaha iyo ugu sarreeya madaxweynaha Puntland baa ku eedaysan oo eedaas waxa weeye qaadanaysa. Midda kalena waxa weeye raggan laba qodoba meesha way u tageen. Midda koowaad waxay u tageen maamulka ay shalay dhiigoodii dhacaankooda ku bixiyeen, caleemasaarkiisa hadday ka qayb galeen kuma khaldana. Midda labaadna waxay u tageen waxa weeye inay xor yihiin oo ay ciidanka waxa weeye maadaama Puntland dee xuquuqdana ay ka goosatay, ayna dee ciidan la faquuqay. Anigu waan ka dhagaysan jiray khadka markaan reer Puntland ahaan aanan isu geejin, iyagoo la leeyahay macnaha waa lasoo qaqabanayaa, waxaa jira dad goonigoosada, waxaa jira ciidamo federaal waxa weeye ka qaata mushaar oo cadow ku ah Puntland. Ciidamada Puntland cadow kuma aha, mushaharka way qaataan, mushaharka laga jartay booskiisi bay Soomaaliya u gashay oo mushaharka bay siisay. Laakiin ciidamo mucaarada oo dhul weeraray oo tuulooyin weeraray oo ciidan weeraray oo ciidan kale Puntland ka hortegay oo meel checkpoint dhigtay oo fooda sameeyey ma aha. Waa ciidan waxa weeye gadooday oo mushaharkii laga goostay. Meesha ayaga la oran lahaa walaalayaal saa xaaladdu maaha, mushaharkiinana dib baa laydiin siinayaa, waana wax wadahadal baynu wixii ku dhammaynaynaa. Waa Puntland miideedii, miida Puntland weeye. Markii lala shiri lahaa maantay haddii iyagoo caradii ku maqan caleemasaarka SSC uu soo galay oo ay caleemasaarka aadeen, dee aniga ilama khaldana. Awalna banaankaasay Puntland ka joogeen, waana ka ilaashanayeen. Galjarugeela waa kala jirtaa, waana u jirtaa. Ayagoo aan mushaar ka qaadan bay Puntland ilaashadaan oo Puntland aynan u ogoleen wax soo gala iyo Puntland wax bar ku taaga. Meel walba ay ka dagaalamayeen, Cali Miskaad bay ka dagaalamayeen ciidankanu, Cali Madow bay ka dagaalamayeen. Waxa weeye meesha la dhaho intaasoo sano bay buuraha Galgala ku jireen. Waxa weeye SSC bay u dagaalamayeen, difaaca Puntland weeye. Mushaarka haddii laga jartay oo ay banaanka ka taagan yihiin Puntland, ayagoo banaanka ka taagan bayan haddana caqabad ku ahayn oo foodo ku ahayn oo magaalo weerarin oo meel foodayn oo ciidan checkpoint dhigtay oo wax foodeeyey baa foodo la oran karaa. Laakiin ciidankan anigu waxaan isku hubaayo maanta anoo dumar iga dhaadhacsan, waxa yaroo inoo Puntland leedahay hadday arkaan ama meel yaroo cadow kasoo gelayo, ugu horreyn iyagaa gelaya. Waa ciidanka ugu horreeya oo gelaya weeye, halkaasaan ku fadhiya. Marka waxaan dadka laga arag lagama saadsado. Gadood ciidan gadooday weeye, aan cid afgaratay iyo cid la hadashay midna jirin. Haddana waxa weeye kuma khaldana, Laascaanay tageen. Laascaanana waxa weeye Garow waa 2 sac looga socdaa. Dee marka kilinka intay ka gudbeen oo Etoobiya tageen ama Kenya galeen, dee ciidanku meel kale
Caasimadda waqooyi bari dhayna adeer, caasimadda waqooyi bari.
Way, ikaadi, ma og tahay
Marka waxa weeye caasimadda hadday tageen oo caleemasaarka ka qayb galeen, dee madaxay noo saaran yihiin, garabkooda Allaha galo.
adiga
Dee waxay muujiyeen hiil walaal, hiil walaalka shalay lagu dagaal galay bay muujiyeen.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma og tahay ciidankaasi 12 bilood in xuquuqdoodii ay ka maqan tahay? Ma og tahay? Qof reer Puntland tahay, 12 bilood.
Maya, way ka maqan tahay, innagaa og inay ka maqan tahay, laakiin waxay ku adkaysanayeen oo halkaa ku joogeen, ama federaal ciidan mushaara ka qaateen ama Maraykan ka qaateen ama Jarmal ka qaateen, halkaa waxay ku joogeen inay yihiin miidi Puntland, inay yihiin meel madaxa la ka sarreyso la saaxaa ma jirto.
Ma ogtahay? Waka qodobkaan marka rabo Inaad waan ku siinayaa.
Soo sii bal.
Waan siinaya.
Ninka la yidhaahdo Troshow.
Waan siinaya waaya. Balaaga u qaado. Waxaan rabaa walaalayaal, horta hal qodob reer Puntland waa iga dardaaran. Xoogaa waxaan u malaynayaa dee beriga hore xoogaa foostariix baad iga yar barateene, foostooyinkii wuxuu waa joojiyey. Aniga Puntland dee waa maamulkaygii, dhexjala iga haysa. Sida ay wax u wadaan kooxda Siciid Cabdulaahi Deni ku hareeraysanna ma aha si Puntland anfacaysay si looga bartay. Caawa dagaal bay cilaaminayaan. Suldaan Garaase iyo wuxuu wataba hala dilo, ciidankana Diyaano hala laayo hadday soo noqdaan, kuwa Jimcaale hala dilo. Waxaa marka laga shaqaynayo waa colaad hurin iyo in laysku dilo laba wiil oo reer Puntland ah oo ciidan wadaa oo shalay wada dhimanaya, difaac ku jiray, in laysku dilo. Walaalayaal, waxaynu marka rabnaa reer Puntlandow, raggiina qolka nala saaranow, cadaaladdu allay taqaan. Siciid Cabdulaahi Deni garabka ha ku siinin askari muwaadina oo reer Puntland oo special forceka Puntland oo ciidamadii Puntland ugu tababarka fiicnaaya oo ciidamadii Puntland ugu hubka badnaaya oo 12 bilood xuquuqdoodii qalin cas uu saaray, uu yidhi mushaarna ma leh, raashinna Puntland kuma leh, wax xuquuqana Puntland ay ka qaadan karaan ma jiraan. Adaan ku weydiinaya, muwaadin baa tahay, haddii lagu yidhahdo waddankii aad usoo dagaalamaysay iyo dalkii aad usoo dhimatay ood usoo dhaawacantay wax xuquuqa kuma lihid, haddii lagu yidhaahdo, inaad maxaad dareemaysaa? Adaan ku weydiinaya. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, ninka Siciid Cabdullaahi Deni taageersanow, ha dulmiyin askarigii shalay kuu dagaalamayey, Galgala kaaga dagaalamay, Suudiya Garmaal kaaga dagaalamay, dalka kuu difaacay, nafhurka kuu sameeyey. Ha dulmiyin walaalkaa Siciid. Waxaad kula xisaabtantaa maanta in ciidankeennu federaal ay ku biiraan. Siciidow, adaa u sababa. Waybaad mushaarkii uga joojisay askarta reer Puntland, waybaad xuquuqdooda uga joojisay, cashuurta waad naga qaadaa. Shacabkii baanu nahay, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa walaalayaal inaad tirahdaan shacabka cashuurtan lacagtan aad qaado shacabka Puntland soo kamaada qaadin. Lacagta shacabka reer Puntland maxaad u bixisaan? Soo in ciidamadiina mushaar laydinku siiyo, magaalooyinkiinana laydinku horumariya maaha? Haddii marka Deni ciidankiina idiin dagaalamaya shalay uu mushaarka ka gooyey, raashinkiina ka jaray, markii ay federaal ay wax u doonteenna lagu eedeeyo waa qaradumisa hala laayo, dee walaal ma qabatee, waa colaad iyo isku dhufasho ciidane. Arrinkaa ka hortaga, siina daaya qaata hadalka.
Garaad, aad baad umahadsan tahay. Horta fikraduhu waa dee fikrad taad qabtid, waa fikradaha fikradda ugu fiican ama ugu nasteexaysan ama ugu wanaagsan ee meesha yani loo baahan yahay weeyaan. Laakiin siday u socoto iyo sida ay xaaladuhu u socdaan, taladii Puntland waxay gacanta u gashay koox yar oo yacni la yaab leh oo maanta Puntland gaadhsiisay meel xaalad aan fiicnayn.
Qabo Garaadow, Khaalid soo qabo fadlan, sorry.
Dadka fikirkan qaba ah macnaha in Garaase uu horgel yahay iyo inuu soo geli karin iyo xuduud baanu xidhnay iyo ganacsigii macnaha, waxaan arkay ninkii la odhan jiray Ayuub oo maanta dhahaya ganacsigii wax alla wax ganacsiya oo waqooyi bari u socda waa la xidhayaa, halkaa waa la xidhayaa, xuduudda waa la xidhayaa, cid soo geli kartaa ma jirto, ina Diyaana ma soo geli karo ciidankiisu, hebelkii hebelkaa ma soo geli karo, Suldaan Garaase ma soo geli karo. Dadka fikirka aaminsan ee soo qabsan doona ama aaminsanaya ama hoos ka dhegaysanayo, hal ere baan dooranaya. Suldaan Garaase iyo horta sidaa uu garaadku sheegay, kabtankuu sheegay, horta waxaa laga talinayaa waa in dhiig wiilal walaala ah ay isku dhintaan baa laga talinayaa. Laakiin markaan horta idin sheegno, annagoo waqooyi bariya idinkala leexan mayno, idinkalana gaba mayno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban. Deni iyo Garaase, Deni baa fudud. Anaa hadda idin dhahaya, Deni baa fudud. Anoo wiil reer waqooyi bari baa idin dhahaya, haddii aad isku daydaan aad hor istaagtaanna, wallaahi dhuumo waqooyi bari leeyihiin buu kusoo gelayaa Garoowe. Taa niyadaadu sheeg ninka fikirka aaminsanow, waayo waa fikir wasakhaysan, fikir dulli ah, fikir aan dadnimo xambaarsanayn, fikir aan damiir ka maran yahay, fikir qarmuun weeyaan. Deni baa fudud labadooda, Garaase iyo Deni. Deni baa fudud. Nimanka siyaasiyiinta waxay siryanayay ina macnaha ina Cabdi, ina Cali Xooshi iyo maxay ahayd toy ninka la yiraahdo ninka ina Abgaalow iyo we don't give a shit. Laakiin ninka Suldaan Garaase oo 90 above years old ah ee dhahaya yacni Garowe horgal wey ku dhahaya, yacni colaadda aad qabtid maaha colaad aad u qabtid bahalkii maaha u qabtid aad u qabtid maaha ninka la yiraahdo Garaase aad u qabtid maaha, waa colaad aad Laascaanood u qabtid, waa colaad. Muxuu u tegey? Ma yuhuud buu gala?
Kii Yuhuudda u galay ee Yuhuudda
Waxaa tirahdaa inaad waa colaada uu qabo caasimadda labaad ee Soomaaliya dha inaad anaa kuu sheegay Laascaanood dhihin.
Sug, sug. Haye, sug.
Wareedhe.
Yuhuudda kii Yuhuudda u galayna, kii Yuhuudda Sug nadaro, ereygaa waa ka baxay, sug.
Maya.
Kii Yuhuudda u galayna hoostaad ku.